Taabane, maxaa u taabanaya? Yaa taabo ku dhahay? Sidiisa bay ku dayaysid, waa ceebeysa, Allah ku ceebeeyo. Waa kana Facebook pagekeyga, waa liigi soo karbaashooya. Ciyaarta Barca waa laga badiyaa soo qor, waa soo baxay, waa u laabtee. Markaan postigaan soo dhigay aan dhahay yes, Barca waa laga badiyay 1-0, ilaa ciyaarta ani waa dhimataas dhehe. Commentiga lii soo galo ha kaa saartahe. Waa kana, waa baraaji ciyaarta ku dhamaata lii dhah. Diba u laabtay, olmasaaro kaaga leexsane asii goolaha bis ma ahan, dhowr ruuxa meesha ku joogtiin. Maxaa u taabanaysaa? Maxaa ii qasaysaa moodka? Waa ii fadhisaa, Atletican ku raaxaysanaaye. 100kii sano ninka soo naya baktii ku afraad noqotay. Maxaad u taabanaysaa? Maxaad ciyaarta halii eberkaan aa marka hore murug ka tagnaa godka naarta u socoteen? Maxaa u taabanaysaa ninka? Ma iska dhaaftid? Rag dhan waxay usoo tiiri tacbeeleen habeen dhan, rag waxay ka shaqaynayeen baarku caawa la kuuskuusaa la haayay oo alrab yo ku jiro yaa iga fakata caawa. Baraajahan guuldaro u dhigmaa inay yeesheen ma ahayn. Newcastle aniga aan rabay bilashaan baarkaan rabo dhaha beentay, waa Newcastle aan rabay. Yaa jinni qabo oo baarka dalbanaya? Maxaa u taabanaysaa? Labadaas meel Allah kaa jaro, iskuma maseenni ruf Allah kaasi. Waa ii fadhisay, moodka iga qalday. 5 gool iyo 2 gool aan ku lahaa kooxda Tottenham, waa u baashaalaye. Ay faantaha kaa daadiy, waa xilligaas gool lagaa dhaliyo. Ama wallaahi kaa beenayan soo geli rabo, saas dhahan soo geli rabo. Nabaabna meeyey yaa dhihi rabay. Wallaahi caawa caawa waaye Tottenham taan ku dhiga caawa. Bayern iyadana too Atalanta ay ku dhigaysay. Liverpool waa soo sheegay, taas waa ka soo hadlay. Sidoo kale kooxda ay leeyihiin Barcelona iyo Newcastle wixii ka dhex dhacay, cadaalad darrada ugu weyn halka ka dhacday. Baarka caawa iskala fadhi dhibic qaateen, santi inay qaataan uma qalmin caawa Barcelona. Waa kana caddeynteedana waa ku wada. Xilli dambe waa muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa habeenka ugu horeysay caawa aan ku bilaabi doono kooxdeeda waay intii dhig Barcelona. Waryaada, waryaada, is adkeeya, waryaada, caafimaadkiina ka taxdira, saddexda waqti ha la cuno, waryaa is ilaaliya. Ciddii igu soo aadaysa aniga mamarsiiba waxaa kama rabo inaan dhuuqo, aniga aan raba. 5 gool iyo gool maya, 5 gool iyo 2 gool ugu badiy kooxda Tottenham. Haddaan iri bidhaantaada uma xiisin waa beene. Kira pum iskiribaba pum. Wallaahi billah, caawa caawa waaye kooxdan shan gool ha ku badiso, kuwii isla ciyaarayna hasku dul kufaan. Barcelona ay ka baqaayeen bareeja ha galaanaha. Ilaahay waa awoodaa inay baarka ga reebo. Ani baarka ma dalbanayo, balaayo baarka dalbato. Barcelona gurigooda ku geysanayaan, diliqaa kaa imaana, diliqi maanta waa lagu soo weeraraale, laf xanuun baan ka bixi kara aniga. Barcelona has ka soo harto, Newcastle tan ha imaado, waa iska dhuuqa markaas aniga. Haddaan iri bidhaantaada uma xiisin waa beene, anaa qobooskaaga. Wallaahi awoodaan leeyahay saaxiibo, sanadkan waa ii fadhisaa. Waxaa ku dhacay kooxda Spurs aan kaaga sheekeeyay marka waa yihiin kooxdan ay leeyihiin Spurs saaxiibyaalow. Ciyaarta marka ay maraysa Sevilla 6 daqiiqaan ku bilaabnay, 14 daqiiqaan ku xijinay, 15 daqiiqa Julian Alvarez ka dhaliyay. Champions League waaye, gurigeyga waaye already. 15 daqiiqa saddex gool aan ku lahaa. Goolayaa la cararay soo bax yaa kaa saartee, goolayay bixiyeen. Vicario soo galaaba nin gaagaayo iska dhigaa, goolka ugu qurux badan saaba ka dhaliyay Vicario. Goolka shanaad ee ciyaarta ee uu dhalinayo ninka ay leeyihiin Julian Alvarez daqiiqadii 55aad. Kaas gool ma aheen, iga tag. Goolkaas soo daawada, Barcelona ku mashquulsan, aniga waa ogahay, aniga soo daawada goolkaas. Goolkaas gool gaaleeda uu ahaa. Weerar intan usoo qaadaan, cross la soo qaado, Richarlison madaxa galo, markaasaa Oblak xidig tiimkiisan u dheela kubad soo buuginayo, saa uma arkin. Griezmann yuhuud waaye, saas inta kubad qabto jag, isla markiiba war ma gelin, bum aa loo soo siiyey. Waxaan joognaa boxkeena meel saas oo hore marka loo soo baxaan joognaa. Kubadda kor ku socota Griezmann dhag saanle loo wareejiyey bis. Alvarez ay kala jirin waaye, dhexda gadaashiiduu joogaa. Ka war Alvarez halkaa waxaa ka qabsanee, soo orda, soo orda, soo orda, laba boojo GB la socdeen dabaalnimadiisa kanti madmaha. Markuu Alvarez kubadda shuudu shaaf beeni kaca lugaha Allah ka ajar xoola maad. Ninka marka hore soo qal, ninka marka hore qal.
Valverde maadan ahayn hadda kahor Morata ku sameynaya saaxiibkaa. Waxaa dhacday dishootaas soo galo, soo galo, gooshuu arkay Vicario. Waxaa la alaabtan ka warran haddaa qabat wash waa loogu shubay shantooda gool iyo labadooda goolan sii. Labadan gool ay qalad ka dhaleen Pedro Porro iyo ninka ay leen Solanke, Dominic Solanke. Labadaas gool xataa inaga lisa aniga ma rabin. Shantan qaata, gurigeen markii la aadan waa xirna aniga. Warta tashirin iyo surfaan cuna waa la xirna aniga. Kiin meenayo haddaa adinka waxay iga cuntiin, haddaa adinkii reebtiin shan gool sagun badin inaan haro. Aniga maxaa u baahnaa markaa? Soo shan gool ma ahan, saddex gool iyo eber xataa haddaa iga badisaan, already aniga waa taaganahay. Aniga waxaan ku haraa 4 gool iyo eber inaad iga badisaan aniga aan ku haraa, maadaama shan gool laba gool aan kusoo badiyay. Shan gool iyo goolna waa ku haraa ya my brother, yeah, shan gool iyo goolna waa ku haraa. Shan gool iyo laba goolna still ciyaarta bareejo waay. Marka adiga adoo tutahame oo booje oo xanuunsan oo hadda meeshaan lagugu soo qalday oo Serbiya ka carare, ana marka iga dhalinaysid saddex gool anama kuu jiifan aniga. War adinka shacabaa tiini Barcelona intaan aniga gurigooda tagay aniga aan xirta aniga inkastoo saddex ay keen haddana afraad aan u diiday aniga na walaahi siinaan dhahay. Sanadkan waa noo fadhisaa, laakiin nin dhibaato jirta waxay tahay Barca mar kale aan kulmi karnaa, sababta haddii Barca ka soo baxa Newcastle ugu dambe ay iskeena Barcelona, anna waaba iskeena already. Marka Barca soo bixi karnaa. Marka laba mid noqon doontaa yo nolosha ninka ragga ah waxaa waaye calacal ma fiicna, calacal waa rag ceebtii waay. Markaan soo baxo Allah horta na gaarsiiyo, markaan soo baxo insha Allah Barca hadday iskeenan horta dee Barca rasaara waa gacmahan kor taagi doonaa. Haddii laakiin Barca soo baxo calafkooda cunaayan soo shita naftaa male go'aa saaxib. Kulanka gurigeygana waa kugu dilaa sida maalinka camal afartaan kaa kicina, kaagana waa xirna, waa sarka doonaa hadduu Ilaahay. Taageerayaasha kooxda Atletico Madrid caawa habeenkiina waay hambalyo ayaa dhammaantiin markaa runteeda leeyahay. Barcelona waa habeen keliya aan dhihi karaa caawa Barcelona guul maysan qalmin. Mid kamid ah cadaalad daradii ugu weyn ee ka dhaca kubadda cagta midaan waay. Weligii Barca Belis usaan Barca Belis weligii saan muu hadlin. Waryaa ciyaarta markay maraysay 72 daqiiqo, markay ciyaarta maraysay Barcelona meel kasta loogu fiicnay. Barcelona baaska miga aaminaysaa? Barca xitaa baaska loo fiicnay ma aaminaysaa? Miga aaminaysaa? 72 daqiiqo markay maraysay Barca waxay baaseen 240 baas, Newcastle 249 baas ay baaseen. Haye, afar shoot oo target Barca lagu tuuray. Haye, guud ahaan 11 shoot kooxda Barcelona lagu tuuray, todoba kaliya tuureen. On target kuwan afar waaye, Barca laba waaye. Kuwan 11 shoot waaye, Barca todoba le waaye. Positionka bis Barca fiicnaayeen, wax saas way xitaa maysan fiicnan. Barca waa la iska rukuubsanaa alaab maarata Elanga uu ula imaanaya maarata Kaarshiya ku fakarayaan maaha raggan caawa la ruuxi lahaa dhiilad haysaa wallahi. Elanga xabad weliba darba toos xataa mahan, darba qoran camal ahayd, cag saas iyo waxa la isku dhex qariyay waa badbaadiyey. Xitaa goolkii Barnes uu dhalinayay inuu badbaadiyo isku day ku qabo waay. Waayo marka Newcastle waxa caawa ku dhaca muuqalmin. Newcastle caawa guulay u qalmin. Newcastle xitaa hadda ciyaarta caawa baraj eber kulmaanad oo Newcastle isa gool helay, xitaa Newcastle guushu qaltaba iska dhaaf. Newcastle gool la dhisay, Newcastle gool ay heleen, Barnes macalin ka bedelay koox xoolo kala jirin foulka boxka ma maas waxa lagu taabtaa ciyaarta. Aniga waa dhamaataas dhahay, Bostian soo geliyay Barca waa la dilaa dhahay. Inteed ciyaarta soo loolanaysaa saaxiibka Olmo luka u dhiga fiiq Yamal ha kuu qaato, ha neefsadee, ha dhaliyo, saasna ha dhaho aba aba rigooro gaale rigooradaas. Markaan aan bariga marka horta kooxda Barcelona midda kale Barca shaxdii fahminiyo. Barca caawa waxay ka dhimanayeen inaysan gool dhalin, ay ka dhimanayeen Barca caawa. Barcelona caawa hadda in goolka ay heleen in dabaaldega ma arkino tan Barcelona guuli u tahay. Ilmaha Newcastle midaa ma ogo xitaa Newcastle in ay hareen hadday sii ogeen. Sababta mataqaanaa marka hore yani lagu helo laga dhaliyay saasay dheheen. Waayo waxay ogyihiin horta niyo dadka laba xaqara mogtay niyo Barca meelaha kale waa ku handadi kartaa, laakiin Barca weligood garoonkooda saasay ku ahayn godka naarta allah meeshaas habeen habeen Barca waa lagu ciqaabi karaa halka, laakiin caadiyan Barca gurigooda way ku awood badan yihiin. Tusaale lugta hore ee anaga nala dheerayn Copa del Rey marka afar gool Barcelona ugu soo badina, maxay dhahay mataqaanaa? Barcelona godka naarta ay imaanaysa dhaheen. Macalinkooda wuxuu dhahay taageerayaasheena haddaan isku helno bis waa annaga. Olmo saasuu dhahay, Fermin, Gerard Martin, kulli saasay dhahayeen. Wuxuuda waa wax sax u jira waaye. Baar gurigooda ku awood badan yihiin Newcastle 98% saan ku haray Newcastle. Godka naarta la geysanayaa, Rafinha waxa uu kala kicina waa ku daayeen. Baashaan laga qoro wixii mucjisay ilaah xaggiisa qoran ma sheegin. Haddiina la soo reebo annaga inta taabad ay soo reebayso anoo shakal kusoo badiyey iyo Barca oo baraj soo gasho gool gurigaas kusoo dhashtay oo godka naarta gurigooda u dambeeyay, haddii la reebo wixii ilaah xaggiisa qoran wixii mucjisaa dhici doonaan ma sheegin. Laakiin baashaan mar kale ayaa kulmi doona ninka kooxda Barcelona. Haddii taa ay dhacdana laba mid ay noqon doontaa: inaan Barca dilo, inay dilaan Ana laakiin ani waxaa waaye ragnimo ragnimo oo dhiman aniga. Midda kale, nima moodaa xoogahay in uu sii sokeynaya moodaa. Haddaan Copa del Rey soo qaado, jambana meel fiican Barca soo dilo, Barca haddaan soo dhaafo, waxa horaa u sheegay aniga wallahi, haddaa Barca soo dhaafaa leenkan, ama Real ha ka imaado, ama Liverpool ha ka imaado, ama City ha ka imaado, ama Paris ha ka imaado, ama Chelsea ha ka imaado, kulli waa iskaga kalsoon aniga. PSG bisa ii daranay bis, PSG bis soo reeba. Liverpool waa isaga filnaan haddii imaado, Galatasaray waa isaga filnaan haddii imaado, Bayern waa isaga filnaan haddii imaado, kulli aniga wallahi PSG ii daran. War PSG anu saan ka awood badanay oo wateen intay qabteen ii kala kiciyeen. Haddaaba Barca ani aan soo dirmo, Ilaahay qafuur raxiim ugu awooda mid ah. Haddaaba Barca aan soo dirmo, walaa cid joojinaysa ma jirto. Cidda arkaan madaxa ku Arsenal shanta hataa iga farxayaan, aniga qabta adi koorna koorna idinka saarto, koorna koorna idinka soo gaarabay diifa idinka keeni doona Barca. Marka caawa kaa sameeyo Yamal gool ay ku fakaday. Sidoo kale Barca dhibaatooyin soo gaartay, waxaa ka dhacmay ninkii ah Barnel, nin cunugan nin khatar waa laacib waa, laakiin dhaawac waa sameeyo, dhaawaciisa too much waay, soo socdo iska istaago, soo orda iska istaago, waa la bedelay xitaa macalinka saas Hansi Flick. Marka in ninka aaweysin, waxaa xasuustaa marka uu dhaco Frenkie de Jong, Frenkie de Jong dhowr kulan malana mugtay. Hansi Flick wuxuu yiri dhib malaha, no problem, waayo Marc Casado iyo waxaa haysanaa Bernal, labada ay isku bedeli doonaan, marka taas samayn doona yiri. Bernal waa loo boga, de Jong hataa asaa ka fiicnaa. De Jong gool mu dhalinay, Bernal gool la soo bilaabay. Habeenkii aniga ninkaa dheelin yarkan baa igu sameeyay qaybka yarkan Bernalka ma naxayo. Marka Casado lagu bedelay, Casado iyo Bernal, Bernal fiican, Bernal gooladiisa laga helaa, hore u soconaya, Casado asaga ku raacanaya ma jirto ma yeela warkan. Marka Casado lagu bedelay yarka hadduu soo socdo iska istaagay oo jiifto oo fadhiistay oo la bedelo Hansi Sunday, marka dhowr kulan waa maqnaan kara yarkaas, 5, 4, 3, 2, marka u yarta hal kulan, laba kulan maqnaan doona. Marka kaa haddoo dhac farxadeena waayo waa sidaa. Marka runta aan marka calaa taxaal kulanka sameelow baraajo ku sameyn 1-1 Barca. Marka caawa kaasa baraajo oo guul u dhigtay soo qaateen carar caawa kaasa qof baarta reexana macnaa kale waayo guul daray u qalbeen bay waa ka jabnid caawa halkaasaa la tagayaa. Nasiib waxaan idin rajaynaa kooxda Newcastle, idinkoo marka Newcastle iska ah inaad godka naarta aadaan waxa ugu yaabka badan. Markaa dhinaca kalena saabyaalow kooxda Bayern Munich haddii markaan aan fiirina Bayern taasa horta Bayern taa koox weyn la iska celi karto maana. Bayern koox yaris iyo Jukera ilaa amarkiis. Hadda mal meeshaan fiiriyaa lix goola marka ugu dambeysa ku ogaay. Meeshaan fiiriyaa Bayern Munich maba ka waa ka fiiri ruuxan waa yaryihiin isdejiyi ma qorayn wallahi hadda soddonka annaga ka dhalay habeenkii miisi ordi rabo istaarka lumdaayna ma xasuusta baarkaas sideed leeki ergan caawa kaasaa lix gool. Olise horta ma waa kaasaa Olise laba gool dhaliyay. Haye, Serge Gnabry, Jackson, Masala iyo sidoo kale mid ay leeyihiin markaan Stanisic aabo ka magac waa haya. Marka hal gool ay markaan soo celiyeen Atalanta waa ku daysay walaa saalaashin saacid ka waxaana Bayern Munich iyo Arsenal banaanka yeelan, sababtoo ah ilmaha yararka markaa rabto Atalanta iyo Bayer Leverkusen waxba kuma dhex jiraan ayaan dhahay. Marka caawa kaas way guuleysteen. Sidoo kale ninka ay leeyahay Olise Sameelo wax markaan caawin ku gaar ma jiro. Olise shanta hore markaa runta u waaweyn Yurub, Olise waa ninka markaa runta ugu caawinta badan leeyahay. Hal mid aan fiirina markaan ii kaadiyay Olise wixiisa waa li waay ii kaadi xogtaana meeshaan soo gashanayay. Olise wixiisa my brother waa li waay. Waa kana Olise saaxiibyaalow, 41 gool ayuu ku leeyahay guud ahaan marka lagu soo gool lii caawin kaliya markuu ciyaaray 37 kulan ka hor. Olise 20 iyo something caawin le Yurub marka loo fiirinayo, waa ciyaartooyda kan ugu danjarosan waa saaxiibyaalow. Sidoo kale Bayern hambal ayaa leeyahay, ninkii ah markaan Alphonso Davies ayaa isaga markaan runtii dhaawacmay. Dhaawaciisa wuxuu u muuqday mid daran, sababtoo ah Fernando ayuu saaxiibyaal markaan runtii wejiga u saartay. Sidoo kale markay u salaad hal mar kooxda Spurs saaxiibyaalow dhowr guul daro oo xiriir ah ku dhacay, ninkii loo keenay inuu kooxda badbaadiyo xitaa kooxda bareejo uu keeni leeyahay Igor Tudor. Okay, bal meeshaan fiir sabeelow, Arsenal ayaa 4 gool gool ugu soo badisay, Fulham ayaa 2 gool gool ugu soo badisay, Crystal Palace ayaa 3 gool gool ugu soo badisay. Waa kana caawa 5 gool 2 goolna ugu badi. Marka halkaas sabeelo waxa uma hayaan qaladka ugu weyn noloshooda galeen iyo marar qaar isbeddelka xoogan oo aad samaynaysa marar qaar dhibaato ku keena mugtay. Hadda fiiriyaa ninkan hadda ay keeneen marka hore ka warqabin ninkan markastana waa sheega sideedii kun ugu dambeyso ninkan uu soo ciyaaray sabeelow oo caadi uu soo ciyaaray Juve iyo meelaha marka soo daro uu dhilay hal mar muu soo badin. Sideedaas kulan ama waa laga badinayay ama bareej uu galay maaha. Hadda waa kaasaa fiiri si loo keen hal mar lagama badin, yani hal mar muusan badin, xitaa bareej muusan keenin. Hadda waa kana fiir, haddaa la keenay lama burin karaayo. Thomas Frankina iska haystaan walaa loo qaatay. Thomas Frank ishiisa ka soo baxay. Thomas Frank wuxuu dhahay waa xasuustaa kulankan ilaa macalinka hadda fiiri 4 gool gool soo Arsenal ma u badin. Thomas Frank kulanka Arsenal inuu asaga macalin sii ahaado rabay. Wuxuu dhahay aniga waan hubaa, walaa waa xasuustaa hadalkiisa, wuxuu dhahay aniga waan hubaa kulanka Arsenal anaa macalin noqon doono yiri. Hadalkaas uu dhahay saacado kadib waa la buri Thomas Frank.
Hadda waa kaasa. Bal Thomas Frank ilaa kashalaati waxay taraysaa hadday ogaan lahaayeen in ninkan uu soo noqon lahay, wallahi Thomas Frank iskaga sii dii lahayn. Laakiin caawa waa kana, caawa saan ayaa markaa runtii ku dhacay. Thomas Frank waa rabnaaba jaambaha top 8 ayuu kooxda markaa runtii u soo saaray. Marka caawa Champions League mucjisooyinkaas ka dhacay, saxabayaalo, annaga waa guuleysan, Barca bareeja galeen oo laakiin guul u dhigantay. Haye, Newcastle caawa iyagaa is rabay, cidna markaa ma reebin. Imaan caawa saas uu yiri. Haye, caawa halkaa mucjisa ka dhacay markaa Bayern Munich markaa runtii way guuleysteen. Ciyaaraha caawa qaabkaasi ahaayeen. Muuqaalka waan ka soo gaarsiin doona hadduu Ilaahay rabo. Wixii faahfaahina, wixii sheeka, wixii kaloo karbaasha beri ayay inoo noqon doonaan hadduu Ilaahay rabo. Hadda halkaas soo gaartay, muuqaalka like saar, muuqaalka share de, ha iloobin barteen YouTube marka inaad subscribe dhahdaan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella